Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabbitaanka biyaha in badan baynu ka hadalnay, waxay leeyihiin faa'iidooyin caafimaad oo aan tiro lahayn. Marka la soo qaadanayo, dadka biyaha cabba waxa ay ka badbaadaan xanuunaadu waaweyn. Caafimaadkooda aad bay biyuhu u ilaaliyaan, xanuuno ku dhacayayna way ka qabtaan, mustaqbalka dambe ee qofkana biyuhu way hagaajiyaan. Heer dhakhaatiirta qaar ay gaadhsiiyaan dadka biyaha cabbaa inaanay cusbitaalkaba aanay sarag oo dhakhtarkaba aanay sarag, heerka ayay gaadhsiiyaan dhakhaatiirtu faa'iidooyinka ay leeyihiin biyuhu. Haddaba waxaa jira shay kasta oo muhiima ama faa'iido caafimaad leh ama innaka jidhkeenna muhiim u ah, khataro caafimaad oo mararka qaar ka dhasha. Cabbitaanka biyaha ee laga sheekaynayaa saddex shuruudood bay leeyihiin. Biyaha inaad maalintii cabto, biyaha markaad cabto inaad shaqaynayso ama aad soconayso oo aanad biyaha aanad ku fadhiisan, si jidhkii uu manaafacaasado, biyaha faa'iidadoodii loo gaadho. Iyo biyaha inaanad cabbin xilliga habeenkii iyo xilliga aada hurdada u diyaargaroobayso. Shuruudaha haddii aad ka baxdo, faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo biyaha waad helaysaa. Sidoo kale biyaha waxaan aad la iskaga dhergin marka aad cunto fara badan aad qaadato. Inaad biyo saayida aad ka daba cabto lama ogola, biyo normala ayaad ka daba cabaysaa. Calooshaadu marka ay maran tahay eed cunto aad doonaysa inaad cuntana, inaad biyo saayida calooshii aad ka buuxiso lama ogola. Laakiin biyaha marka calooshu ay dhiman tahay, haddii qaab caadi ahoo tartiiba aad u cabto oo aad ku noqnoqoto, waa markaa marka faa'iidada laga helaa. Cuntada marka aad cunaysana biyaha qayb baa loo banneeyaa, oo sida diinteenu inoo sheegtay saddex qaybood baa caloosha laga ayaa loo kala sameeyaa: sulusu lidacaamihi, sulusu lisharaabihi iyo sulusu linafasihi. Saddexdaa khaanadood waa in calooshu ay noqotaa: qayb cuntada iyo qayb cabitaanka iyo biyaha iyo qayb hawada. Marka aynu ka nimaadno haddaba, biyo fara badan haddaad cabto maxaa kugu dhacaya? Oo yacni hal mar aad wada cabto, tusaale ahaan 2 litir haddii hal mar aad cabto, ama 1 litir iyo badh haddaad hal mar cabto, maxaa kugu dhacaya? Saddex arrimood bay dhakhaatiirtu ay ka digaan. Marka koowaad waxay ka digaan hafasha inay dhacdo, inaad biyaha aad ku hafato oo aada hungaacdo oo aad markaas ay biyihii aad soo celiso oo jidhku soo celiyo. Waxa kale oo laga digaa inay biyuhu ay keliyuhu jidhka ay ka saari kari waayaan biyaha, oo keliyaha shaqadooda ay khalkhasho, oo biyihii jidhkii ay ku xanibmaan oo ay ka bixi kari waayaan, oo kaadi ahaan xataa ay uga bixi kari waayaan oo ay ku jiraan jidhkii. Arrinta kale ee iyadu khatartaa waxa weeyaan in maskaxda loo diro fariimo, kadibna maskaxdii ay ballaceedii ay ballaadhato, oo marka aad gasho koomo ama aada suuxdo oo aada miirdoonsoonto. Waxay gaadhsiinayaan miirdoortoonkaasi dhaca in xataa qofku uu geeriyoon karo ama uu ku dhiman karo. Markaa waxaa laynooga digayaa maxay tahay? Biyaha inaanad hal mar 1 litir, 2 litir inaanad hal mar isku shubin. Oo dad baa saa sameeya. Ujeedooyinka ay u sameynayaanna waa in caloosha ay aada ugu socodsiiyaan oo biyo badan ay markaa caloosha ay ku socodsiiyaan, iyo inay markaas dadka gaastariga qabo oo kale gaaska ay iskaga dejiyaan, iyo markaa inay doonayaanba inay hal mar biyaha iswada dhaafiyaan. Tusaale ahaan waxaa la yidhi dhowr litir waa inaad maalintii cabtaa biyaha. Litirada biyaha ahee laguu sheegayo dee waa inaad yaryaraysataa oo marba in yar cabtaa. Laakiin haddaad tidhaahdo hal mar baan wada jumlanayaa, dad baa ku odhanaya hal mar baan wada cabayaaba 2da litir ee layga baahan yahay maalintii iyo intaaba laba goor baan u kala qaybinaya. Maya, qaabkaa maaha. Biyaha waa inaad maalintii oo dhan cabtaa, laakiin waa inaad yaryaraysataa.
Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.